Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo beeniyey war uu dhowaan ka soo saaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan inay taageereyso dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo dhabarjabin ku sameeyay Farmaajo, si dhowna sheegay inuu la shaqeyn doono Xasan Sheekh Maxamuud. ONLF oo dacwad ka dhana gudbisay dowladda Itoobiya oo ay sheegtay inay aflagaadeyn iyo dhibaato xoogan kula kacday. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo beelaha uu kasoo jeedo ugu baaqay inay hub ka qaataan si Al-Shabaab iskaga xoreeyaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysaan soo booqata, magana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqota saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku horeyno. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay war ay dhowaan warbaahinta dowladda Itoobiya shaaca ka qaaday oo ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya ay taageereyso dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Warka ay warbaahinta dowladda Itoobiya tabisay ayaa ku saabsanaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay raalli ka tahay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ayna taageereyso kooxda TPLF. Wasaaradda amuuraha dibadda dalka Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku beenisay in warbaahinta dowladda Itoobiya warka uu baahiyey aysan ahayn mid ka turjumaysa xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaasna waxay sheegtay in warkaasi uusan ahayn mid ka turjumaya siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Warka ayaa ciwaan looga dhigay "Soomaaliya oo soo martay dagaalo sokeeye waxa ay diyaar u tahay xilligan dowladda Itoobiya inay la shaqeyso." Wasaaraddu war qoraal oo ay soo saartay ay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan matelin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaasna uusan waafaqsanayn xiriirka labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya waxay ka warhaysaa warbixin aan sax ahayn ee barnaamijka ATV ee World, kaasoo ku saabsanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la sii daayay Talaadadii Sebtembar 6-dii 2022. Nuxurka barnaamijkaasina uu ahaa midaan matelin siyaasadda iyo wada shaqeynta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Barnaamijka ayaa si gaara diiradda loogu saaray taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo markii uu talada dalka yimid sanadii 2002-dii ilaa iyo hadda oo mar kaleeta la doortay sanadka 2015-ka Meey, islamarkaasna dowladda Itoobiya ay u aragto inuu xiriir dhow la leeyahay kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda uu hogaamiya Abiy Axmed. War-saxaafadeedka Itoobiya ay soo saartay ayaa u muuqday mid siyaasadda Itoobiya ay iskaga fogeynayso inay warbixintaasi ku lug lahayd, waxayna Itoobiya muujisay in xilligan aysan u babacdhigi karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo haysata fursado ka wanaagsan midda Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa dadaalo xoogan oo isku daya ku sameeyey sidii loo qorshay lahaa arrimo ku saabsan faragelin lagu sameeyo gudaha Soomaaliya, balse arrintaas ayaa hoos u dhac weyn ku yimid kadib markii kooxda TPLF ay dagaalo xoogan ku qaadeen dowladda dalka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay dowladiisu ka turjumayso sidii xasiloonida Soomaaliya looga shaqeyn lahaa. William Ruto, madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo dhowaan la dhaari doono, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan sidii ay ciidamadeedu ula wareegi lahaayeen ammaanka qaranka iyo sidii looga hortagi lahaa wax walba oo saameynaya dowladnimada Soomaaliya, iyadoo ay qeyb ka tahay in dowladda Kenya ay taageerto sidii Jamhuuriyadda Federaalka looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab oo qeybo badan ka mid ah Soomaaliya gacanta ku haysa. Wararka iyo tillaabooyinka isxiga ee ay qaadayaan dhinacyada Soomaalida iyo Kenya ayaa ah kuwo iskaashi oo muujinaya in dowladda Kenya ee cusub.
Ay diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Horey heshiisyo dhowra oo ay u galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa halkooda kasii socon doona, iyadoo madaxda labada dalna ay kulamo yeelan doonaan, sidaynu macluumaadyada ku helayno. Iskaashiga dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxay muhiim u yihiin dowladnimada labada dal, waxayna dowladda Kenya Soomaaliya ka sameysaa dhaqaale aada u fara badan sanad walba, taasoo loo arko in madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ay qasbiyan tahay inuu sii xoojiyo xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya, gaar ahaana ganacsiga dhinaca qaadka. ONLF ayaa ka dacwootay warbaahinta dowladda Itoobiya kadib markii ay dusha ka saartay inay xiriir la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. Ururka ONLF ayaa si adag u beeniyay war lagu baahiyey warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo sheegayay in ururka TPLF ee Tigreega uu si wadajira ula shaqeeyo ururada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ONLF. Madaxda sare ee ururkaas ayaa warbixinta ka hadlay, waxayna sheegeen inay doonayaan raaligelin in laga bixiyo warka ay baahisay warka dowladda Itoobiya TV-geeda, kaasoo tilmaamay in ONLF ay tahay urur argagixisaha. Xogayaha fulinta ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maxamed, oo la hadlay warbaahinta VOA-da, ayaa sheegay in warka ay baahisay warbaahinta dowladda Itoobiya uu yahay xadgudub weyn oo loo geystay ONLF, maadaama maqaamka warbixinta laga dhigay ururo argagixiso. Si kasteetaba ha ahaatee, waxa ay dalbanayaan ONLF in si dhaba loo qeexo, isla markaasna ay dowladda Itoobiya raaligelin buuxa ka bixiso qaladka xooggan ee dhinaca luuqadda ah iyo iskudayga marin habaabinta ee ay sameysay. Sinaba uma aqbali doono qorsho walba oo la doonayo in lagu marin habaabiyo nidaamka dowliga, islamarkaasna ONLF looga dhigo mid ka tirsan kooxaha argagixisada. Arrintan ayaa muujinaysa qorshe la doonayo in kooxda ONLF laga dhigo mid argagixiso ah si dambiyo dusha looga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beelaha uu kasoo jeedo ee Hawiye ka dalbaday inay hub ka qaataan oo isku xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda beeshiisa ayaa waxa uu ku wargeliyay in loo baahan yahay in la abaabulo shir ka dhaca deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug ama Hirshabeelle, kaas oo lagu falanqeynayo sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Shirka oo looga baahan yahay beelaha in dhammaantooda iskugu yimaadaan, gaar ahaana beesha Hawiye. Qorshuhu waxa uu yahay in beel ahaan loola dagaalamo Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay maamuladaas ka joogaan, loogana xoreeyo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, si dadka deegaanku ay iskaga dulqaadaan culaabta kooxda Al-Shabaab. Shirka ayaa muhiimadiisa waxuu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay qodobka kaliya ee looga guuleysan karo Al-Shabaab. Dowladda federaalku ayuu ballan qaaday inay bixin doonto hubka iyo saanada looga baahan yahay, isla markaasna ay taakuleyn doonto dadka deegaanka ee is abaabulay. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaas, nabadgelyo.